Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka yaabay G36 maalintii Buqdharkayn dhibaatadu ka jirtayna waxaa la raray waaraadaa la raray. Waxaan ku uri boqolaal biyo KM iyo sitaa tegey Ceerigaabo. Markay xabaddu ka qaraxday ka dhacdayna afkun baa laga hayaa G36, G36. Waa Muuse Ismaaciil un baa halkaa. Waxaan ku uri haddii cidi xabadi ka dhacda ku dhimanaya. Marka G36 ow, dagaalkeenu ma siyaasad buu ahaa? Haddama garateen? Ceerigaabo iyadoo waxaan ku uri raggii lahaa ay difaacanayaan oo xooggooda iyo muruqooda ku difaacanayaan, waana cidnaba u baahneen, ayaan haddana Burco iyo Oodweyne iyo Salax toona cida ka imanin. Marka G36 waa siyaasad, waxay wax ka jiraan maaha. Ma garateen? Weligeed lama arag dagaal ka dhaca Ceerigaabo ama gobolka Sanaag qof Garxajisa ama G36 intuu Burco ka tegay ama Hargeysa ka tegay dagaal galay. Laakiin intii Ceerigaabo ka yimi oo Hargeysa ka dagaalamay waa la hayaa. Libaaxa waa ka Sacad Yunus ka mid ahaa, Axmed Mire Maxamed Nuux baa ka mid ahaa. Laakiin halkan Ceerigaabo 100,000 dagaala oo ka dhacay ilaa dhowr iyo 90 ilaa dhowr iyo 80 qof Garxajis ka imanaya Burco ama Hargeysa lama helo. G36 afka weeye afka. Haddama garateen? Marka Muuse Ismaaciil baan noo baxayna annagu, waxaynu saasay bay noogu kala dhamaanaysa.